Haweenkana waa kii nebigu yidhi haweenaydu hadday shanteeda tukato, bisheedana soonto, farjigeedana ilaashato, ninkeedana adeecdo, albaabada jannada la ydhaha kaa doonaysa ka gal. Jannadu sideed albaab bay leedahay. Albaabba dad gaaraa ka gala, albaab mujaahidiintaa ka gala, oo albaab asxaabu sadaqa ka gala, oo albaab asxaabu salaabaa ka gala. Waa albaabo takhasusaadkaa kala leh. Albaab kuwa sooman baa ka gala, baabi Rayaan. Abibakar markuu nebiga weydiiyey, ma jiraa qof albaabadaasoo dhan ka gelaya? Wuxuu nebigu ku yidhi haa, waxaana la arkaa inaad adigu ka mid tahay buu nebigu ku yidhi. Idan mansilada Abibakar bay gabadhani ka daba tegaysaa, waayo waxaa la leeyahay albaabkaa doonto. Abibakar wuxuu lahaa sideedda albaabba mid looga yeedhayaa ma jiraayo? Nebigu haa buu yidhi, adigaa la insha Allah adigaa ka mida buu tilmaamaya. Haweentanna waxaa la leeyahay ayu abwaabi aljanna baa la odhanayaa shi'ta ka gal, kaa doonto. Oo maxay samaysay? Waxay samaysay inay salaad tukatay oo soontay, ninkeedana adeecday, farjigeedana ilaashatay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam.